Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta saa ujeediinba waxaa noo diyaar ah, meeshan waxaa yaala hilib lo, subag, laba nooc oo barbarooni ah, basashii iyo waxyaalihii aan ku carfin lahayn kuna dhanaanin lahayn. Hilibka saana usoo jartay dhuudhuub, waa hilib meel jilicsan sintuu ka imaaday, waa hilib lo. Alaabtan waxaa loogu talagalay dadka iskaabulada ah, dadka oo inay dhaqso wax karsadaan, iskaabula kalimihi dadka shaqeeya, waxyaalahaas oo dhan, maasha Allah. Inta waxaan ku suubsanaynaa hilibkii ku shiilanaynaa, maasha Allah. Haddii aa awoodid badhar ku darso, haddaadan awoodina saliidaada ku darso, laakiin maanta ani badharkaanayto subagaanaan ku karinaya. Subagaan subageeni oo holandeeska iyo waxaas maaha, subag oo waxaa waaye caanihii weli ku jiraan oo maxaa la dhahaa subag cadde. Marka la ruxo caanaha, la ruxo subag ka soo baxo oo aad loo waxyaalo kale lagu dardarin, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, macaan, indhaha, carabka, qalbiga, meel kasta u roon jirka. Inta waxaan ku shiilanaynaa badharkii aan dhalaalinay, maasha Allah. Walaalahay, haddana waxaan ku dareynaa hilibkii oo dhuudhuub noogu jirano, maasha Allah. Hilibkan sintuu ka imaaday. Hilibka sinta qofki yaqaana yaqaana, hilib aad iyo aad u jilicsan waa. Insha Allah saasaa dhadhehaysaa. Walaaq bidid mala walaaqaayo suusan biyo badan u dhalin, ma rabno inuu biyo badan dhalo. Inta waxaa noogu jiro toon shiidan, basal shiidan, paprika, cusbo, lemon and pepper iyo Dhadhan Xawaaji oo isku walaaqeynaa, si fiican isku dhex gelineynaa soo hal meel qurux badan noogu soo baxo, insha Allah. Hilibkii inta noo saaran waan ku kor shubeynaa siduu lafta ooga gala asagoo ceyriin weli ah. Maasha Allah, caraf aad u macaanaa kasoo baxaysa, caraf aad u carfoon subagii iyo waxyaalaha dhirta marka la isku daro. Walaalahay, waa kan, lama walaaqaayo, haddaan walaaqay kastoo markuu soo guursaday, maasha Allah, si quruxsan u soo karaya. Walaaqa lagama badinaayo, markii kowna lama ma dabooleyno si uusan biyo u dhalin oo gufur gufur u dhalin, maasha Allah. Waa ujeediin, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Haddaan dabooleynaa markuu wax badan biyihii soo dhamaystay. Walaalahay, waa kusoo noqonay, waa kasaan u soo baxay, biyo badan ma dhalin. Wixii korka looga shubay dhadhanaankii iyo caraftina korkuu hilibka uga dhagan yahay, ma qalalno, maasha Allah. Hilib jilicsan, aad u jilicsan waa. Haddana waxaan ku darsanaynaa basashii iyo barbaroonigii, maasha Allah, qurux badan, aad iyo aad u qurux badan yahay. Hadda wuu soo karay, wuu dhammaystiran yahay. Basashaas iyo barbarooniga aad looguma karinaayo, kulkuleelkaasii kale sas loogu gadgadinaya, insha Allah. Ma rabna barbarooniga iyo basasha aad inay nooga karto. Saas qurux geli, maasha Allah. Walaalahay, waa koo soo dhammaysanay, si quruxsano noogu soo karay, aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Ana walaaq ma joojinaahe, saas, maasha Allah. Waa ujeediin quruxdaasayta. Basasha aad ma u karin, barbarooniga aad ma u karin, laakiin way isku soo duba dhacday, maasha Allah. Quruxda iska fiiriba, maasha Allah.
Walaalahay, inta waxaa ii yaalo qashaar aan yaryariis usoo jartay. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo ah sour cream. Waxaan rabaa soos yar inaan suubiyo, caraf badan oo macaan badan, 2 qaado. Iyo waxaan kusoo darsanayaa 2 qaado yaryar oo ayagana yogurt ah, yogurtka plainka ah aan waxna lahayn, Greek yogurt, yogurt caadi. Inta filfila iigu jirto, cusbo, toonta shiidan iyo basasha shiidan, insha Allah. Inta waxaa iigu jiro kabsar aan soo jarjartay, iyo waxaan ku darayaa liin. Soos yaroo macaan oo caraf badanaa kasoo baxaayo oo waxaa rabtid aa ku cuni kartid. Hadda ka horna dhowr maraan si sameeyey, laakiin waxaa waaye markasta waxaan jeclay markaas saan oo kale alaabtan hadda aan karin doono markaan dhammaystira arki doontiin. Waxaan ku daray adi 2 qaado biyo ah si is u jilicdo, maadaama sour creamkii iyo yogurtkiiba uu adkaa, si isugu daba dhacdo, wax dareere oo u noqdaan. Maasha Allah, carafta kasoo haadayso, toontii, basashii, filfishii, qashaarkii, maasha Allah, iyo sourkii creamkii iyo yogurtkii, wixii dhan, kabsartii, wax dhan marka la isku daro, maasha Allah. Alaabtan inta haddaa sandwich cunaysid, haddii aad wrap suubsanaysid, bariis haddaa waxay diidaysa male, maasha Allah. Waan dhadhamiyey, dhadhankeeda saarab uu noqday, maasha Allah. Walaalahay, liina waan ku miirtay. Inta waxaa ii yaalan yaanyo iyo qashaar iyo basal yar aa isku soo jarjartay. Liinaan ku darsanaya hadduu Alla idmo, waa isdhexgelinaya, insha Allah, waa isku walaaqaya. Aad u qurux badan, qudaarta aad ay u macaan tahay. Inta waxaa ii yaal, walaalahay, baraatada diyaarka ah. Alaabtan waxaan ugu talagalay dadka aanan sabaayadda iyo waxa alaabtaas intee ka sidaan, baraatadaanayta diyaarka ah lee dhac ku siisanayaan, maasha Allah. Qado, quraac, casho, waxaa rabtid aa ka dhigan kartaa, ay maalmo waqti kasta aa karsan kartaa. Dadka shaqaysiibo intay cunto banaanka gadan lahaayeen, leen u geli lahaayeen. Marka insha Allah waan kala faa'iidaysanayna. Waxaan dhahay walaalaha la wadaag bal cunto yaroo fudud oo macaan oo gurigaada aa ku suubsan kartid. Sabaayadan waa sabaayada diyaarsan, Hindida laga soo gadaa, xalaalahana way taalaa. Saana usoo baxday, maasha Allah. Waa gedgedinaysaa, meesha ku si fiican ugu dubaysaa, maasha Allah, quruxdaasi kusoo baxday. Dhinacba adi dhowr daqiiqay qaadanay maadaama ay baraf tahay. Dhowr mar inaa gedgediso waaye, hal mar iyo hal mar ma ku filno. Dhowr mar inaa marba dhinaca u gedisid waa, walaalahay. Maanta waxaan rabaa quraac fudud, anaga quraaca ka dhiganaynaa maanta, laakiin idinka sidaa rabtiin aa cuni kartiin. Qadaa laga dhigan karaa, cashay noqon kartaa, casriyay noqon kartaa, si adi alle silaa rabtid aa u suubsan kartaa, maasha Allah. Waqtigaa rabtid aa cuni kartaa.
Whose do you prefer, the blue one and the white one, or the yeah, Hawaii again?
It's beautiful. Maasha Allah, walaalahey, waa soo suubsanay, saana isku soo dhex gashanay. Saan rabtidaa u suubsanaysaa, saana waa u suubsan kartaa. Haddaa rabtidna saana u suubsan kartaa. Intaad hilib ku shubatid, qudaartaada iyo dhadhanaan korkorka aa ku qaadanaysaa.